Dhammaan ma dhammaan sheekadeeniye, bej kalaa dhimana hayga dheeraan, kow maahe ha isdhiibin. Waqti dheer hadda ila qaado, hayga dheeraan sheekadeenu kow iyo laba maahe, bej kalaa dhimana ha isdhiibin. Waan ku ceshanaynaa. Ay haddaan daalo waan ku ceshanaynaa, waan kuu labaynaa, adigunba adigu dhan kale markaas looga soo maray soo maydaan garan. Heestan waa hees cumaamadan intii single ah madaxa Ilaahay ha idinka duwa, anigu Ilaahay madaxa ha inooga wada duwa, anba waa ku jiraayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku day inaad xag hoose aad markaasi nagu reebtaan. Soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Muuqaalkan raba maanta inaan ka wada hadalno waa reaction. Reaction baan inoo wadaa, reaction buuqiisa waxankiisa wata waa Iqra Yarey. Heesta magaceeda waxaa la idhaahdaa Igu Dhufo. Ma soconaa, ma degana wara Ilaahow tanoo kale mayna dubatay. Okay, soo wada ogsoonahay maanta saxda intaa lagu jiraa Rabadaanna dhamaatay, shaydaamadii baa la soo daayay, kuwoodii waaweynaaba dadka ka faa'iidaystay. Bishii Rabadaan dhexdeeda kuwii yaryaraaba fanaaniinta ka adeegtay baan odhan karaa anigu. Shadaadiinta yaryaraa ayaa fanaaniinta ka adeegtay oo heestay duubayeen intii lagu xidhi jiray Rabadaan. Heestan waxaa soo gelaya Liibaan Jaamac, aad baan ku salaamaya cami. Iqra Yarey magaceeda waxaa la dhahdaa Igu Dhufo. Laxanka iyo ereyada aan eegno. Ereyada abaan Coday Alfa nin la idhahdo sameeyey, laxanka Liibaan Door, Liibaan Door nin la idhaahdo, codka Iqra Yarey, muusiga Cabdiwaaxid Antarnaaj baa sameeyey, isagana ayaa tumay oo gacantiisa macaan ula tegay. Heestan waa hees ayna shaqey shuqul ku lahayn, Igu Dhufo baa la idhahdaa. Heestan isdul taagaynaa, micno badan bay heestu xambaarsan tahay, raggii Soomaaliyeed baa lagu awood sheegtay. Bal aynu wada dhegeysanay, ila daawada asxaabay.
No one knows the secret.
Talabadaa shuruud ee hore way naga gadan yihiin markay soo socoto ee furiga laga qabtay iyo markay sii socoto. Dharka ay xidhan tahay weyna kan arka, aad bay khafiif u tahay, way ka waalisaa iskaabulada fadhiga ka kacay leedahay.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi. Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Kaalayo dareen dhadhansi, dhexda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen igu dhuro. Eeg, heestu waa heesaan odhan karo ragga iyo dumarka isqabo keliya taas ku qaadi kara. Imikaba Ilaahay haddaad nabad ku doonaysa inaanay aniga heesta ahay soo qaadin, TikTokna yaanan ku dhex arkin. Haddii aad tahay single oo aad keligaa tahay, haddii aad reer leedahay oo aad qof marwo oo la qaba tahay, odaygaaga heesta inaad u qaad. Haddii kale anigu ta kugu dhacda anigu shaqo kuma lihi. Anigu ka socono.
Aan booda dhele kaalay, yaan kala dhammaanin, eedhe dhukashada taqaaniyo, eedhe dhabankana macsiyo kaalay. Aan booda dhele kaalay, yaan kala dhammaanin, eedhe dhukashada taqaaniyo, eedhe dhabankana macsiyo kaalay.
Aan boota dheele kaalay, dhabankana macsiyo kaalay, yaan kala dhammaane kaalay. Yaa adigu heestan waa hees aynaan shaqo shaqo ku lahayn, hees cumaamadan weeye. Yaa shaydaankii in lasoo furay waxaa inoo cadaynaya wayna ka arkaya. Heestan hees kale inagu xigteen raasha ka bixin doona waa heesta Raxmo Yar iyo sidoo kale Qamar Suugani, iyana heestaasina micno weyn bay xambaarsatay. Heestan insha Allah reaction bay iska bixin doonaa heestana, laakiin aniga igala qurux badnaatay, igala qiimo badnaatay. Qof kastaaba dooq buu leeyahay. Heestan baan ku haystaa anigu, ila socda.
Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado, oo farxad qaado. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddari la qaado, isdhiiriyo.
Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeeniye, bej kalaa dhimana hayga dheeraan, kow maahe ha isdhiibin. Waqti dheer hadda ila qaado, ha iga dheeraan.
Sheekadeenu kow iyo laba maahee, page kalaa dhimana ha isdhiibin. Waan ku ceshanaynaa. Ay haddaan daalo waan ku ceshanaynaa, waan kuu labaynaa, adii unba adigu dhan kale markaas looga soo maray. Soo maydaan garan. Heestan waa hees cumaamadan. Intii single ah madaxa Ilaahay ha idinka duwa leeyahay, anigu Ilaahay madaxa ha inooga wada duwa, anba waa ku jiraayo.
Farxad qaado oo farxad qaado.
In horta videoga isdul taagno, videogu waa best video aynan shaqay shuqul ku lahayn, aada qurux badan ayaa laga qabtay Iqra Yarey. Runtii waxaan odhan karaa ninka videoga duubay adigoo ugu yaraan 3 midh oo kiniinkii madaxu liqay, sababta oo ah adigu inan sidan oo dhan u qurux badan hadday ku hormarmarato, goor aan anigu biyaha ay lugaa kula jirta baa la quusay, laba kala garteen. Soo midaa garan. Anyway, videoga aad u qurux badan yahay, codka Iqra Yareyna waa cod aynan shaqay shuqul ku lahayn. Runtii video qiimo badan, Liibaan Jaamac tiimkiisa soo duubay filaya. Adigu heestu waa another level. Heese fara badan baa iidda ka bacdi lasoo geliyey ama maalinta iidda ba lasoo geliyey, maalinta iidda lafteeda heestan lasoo geliyey baan filayaa. Heestan waa hees aynaan shaqay shuqul ku lahayn. Video hadday noqoto, cod, ereyada ku jiraana waa ereyo aan odhan karo waa ereyo aan shaadh iyo go iyo waxtoona aan la hubin oo qaawin oo qay xo kaalay waqti ila qaada cada. Soo maydaan garan. Aynu ku socono.
Kaalayo.
Waa shudad aad u qurux badan, angleska videoga laga duubayo iyo smilinka ay sameynayso iyo qaabka ay isku jajoobinayso. Waxaad moodaa inantan iyada ah tacab badan galay. Iqray walaalo, halkee lagagu soo hagaagaya? Ayaay, aan ku socono.
Cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo qosolkiyo farxadda joogteene. Kaalayo cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo qosolkiyo farxadda joogteene.
Kaalayo ciyaarta ka dhabayne, dhididkiyo biyaha wada saarne, aan dhawaaqa kor u qaadne. Heestan adigu waa hees another level ah, waa plus 18. Wixii 18,000 ba heestan dhegeysan kara, daawan karaa. Soo meedaan garan. Heesta waa hees aan odhan karo waa hees ajaayib. Sheekhu, haddaad maqasho ajaayib waa tan.
Taheebas weeye, kaalay dhabtu aynu gaarne, heedhe wuxuu hay dhaqaaqe, heedhe aan wada dhishlene, kaalay andhaheebas weeye, kaalay dhabtu aynu gaarne, heedhe wuxuu hay dhaqaaqe, heedhe aan wada dhishlene, kaalay.
Inantu isjajabin bay igu dishay, ajaayib sheekho. Anyway, heesta intaasaan kaga imanayaa. Heestoo dhammaystiran Liibaan Jaamac baa la soo geliyey, halkaa kasoo daawo. 2 cishay taalaa, 79,000 oo qof baa daawaday. Heestan waa heesaha haddii aan saadaaliyo ku dhawaad 10-ka milyan gaadhay, 10-ka milyan. Soo midaan garan. Heestan qaabka loo duubay, ereyada ku jira oo ereyo iska adigu aan odhan karo waa under age, ereyo aada u waaweyn oo plus 18 wax ka badan ay dhegeysan karaan. Adigu heestan inaad kusoo qortaan bay ahayd ya wixii plus 18 ka weyn baa daawan karaa, amin baa aniga yara qurux badnaan. Anyway, halka waxaa inooga cad bishii Ramadaan shaytaankii in la soo daayey oo shadaadiintii faraha laga soo qaaday oo fanaaniintiina heesaha ay saa usoo wadaan. Soo maynaan garanin. Heesaad u qiimo badan aan oran karaa Iqra Yarey waa naga washay. Anigu dee gaarna waan daawanaya. Marka iminka heestan aan dhameeyo reactionkeeda muyaarad weyn baan ku daawanaya. Walaad baad mahadsantihiin. Waxaad ka codsanaya YouTube subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan saxaabtiin. Fikirkan iyo aragtiin isku dayna xagga hoose aad markaasi nagula wadaagtaan. Waxaan kaga tegayaa, see you soon inshallah guys.